Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eeba idma, anigoo Bushir Bashiir Cabdi ayaa idiin waramaya. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Masar, Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u daafuray dhismaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Carwada Home Center oo soo bandhigtay qiimo dhimis ballaaran. Akhbaaraadka dibadda aada warka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Elon Musk oo shaaciyey xisbi siyaasadeed cusub kadib khilaafkii Trump. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Masar. Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Warar hordhac oo laga helay safarka madaxweynaha ayaa sheegay inuu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Masar, waxaana la filayaa in kulan gaar ah ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Carwada Home Center ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis ballaaran. Wariyaheega Nimco Muxiidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Carwada Home Center oo ah carwo lagu iibiyo agabka loogu talagalay in lagu qalabeeyo guryaha iyo xafiisyada ayaa qiimo dhimis 30% ah waxa ay gelisay agabka guryaha oo dhammaystiran. Agabkan qiimo dhimista la geliyey ayaa ah jiifka, miiska cuntada, fadhiyada iyo dhammaan wixii loogu talagalay in lagu dhammaystiro guriga, kuwaasi oo ah noocyadii ugu dambeeyey islamarkaana tayo leh. Qiimo dhimistan ayaa waxa ay soconaysaa bishan oo Julaay oo dhan, waxaana loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan meel walbo ay joogaan, maadaama bishan Julaay ay tahay bil xorriyadeed. Waxaana maamulka carwada Home Center ay ugu talagaleen in shacabkooda Soomaaliyeed ay si fudud ku helaan oo qiimo jaban dhammaan adeegyada kala duwan ay doonayaan. Waxaa intaasi dheer in carwada Home Center ay ku diyaarsan yihiin shaqaalo loogu talagalay in si fudud oo markaasi degan ay ugu adeegaan halkani dadka usoo adeega doonanaya. Sidoo kale goob walba iyo magaalo walba oo aad ka joogto Soomaaliya ayaa si fudud lagugu keenayaa dhammaan adeegyada kala duwan ee laga helo Carwo Home Center. Cabdifataax oo ah maamulaha carwada Home Center ayaa ka warbixiyey qiimo dhimistan ay sameeyeen iyo sidoo kale adeegyada halkan laga helo.
Runtii waxaan rabnaa inaan ogeysiino bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeedaba iyo sidoo kale macaamiisha ku xiran Home Centerba inaan ogeysiino in alaab cusub ay noo timaaday. Alaabtaas cusub waxa oo inta badan la xiriirta guryaha.
Waxayna alaabtaas cusub ka kooban tahay fadhiyada, jiifafka iyo qadooyinka. Waxaan rabnaa inaan alaabtaas cusub aan ku wargelino bulshada, maadaama sanadkii cusbaa, sanadka hijriga uu bilow yahay, sidoo kalena aan ku jirno maalmihii asbuucii xorriyadda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in aan galnay discount 30% ah, annagoo ka duulayna maxaan ku dhaha alaabtaas cusub oon keennay iyo maxaan ku dhaha sanadkaas cusub oo bilowga iyo asbuucii xorriyadda oo aan dabayaaqadiisa ku jirno. Marka kusoo dhawaada Home Center. Home Center waxay ku taallaa agagaarka isbitaalka Kalkaal, kasoo horjeedkiisa, waddada Digfeer. Alaabtaas yaan lagaa dhammaysan oo hore usoo gaar discountkaas. Alaabteennu ay tahay alaab tayo badan, aanan ka soo xulanay kambaniyada ugu fiican ee Turkiga. Sidoo kaleeto waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno qof kasta oo ku sugan geyga Soomaalida meel kastuu joogo, aan ku gaarsiin doono dal alaabteenna sida ugu fiican.
Nimco Ardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u daafuray dhismaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah u daafuray dhismaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, taasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada caafimaad ee bulshada Koonfur Galbeed. Munaasabadda xarig jarka ayaa ka dhacday xarunta cusub ee Wasaaradda Caafimaadka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalku ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, golayaasha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed. Dhismahan cusub ee loo dhisay qaab casri ah ayaa ka kooban qeybo kala duwan, iyadoona loogu talagalay in lagu xoojiyo adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah, laguna horumariyo xarumaha daweynta iyo daryeelka bukaanada.
Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin ay noo suurta gashay inaan xarig jarno xaruntii Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed oo saan u qurux badan, muddo badanna laga soo shaqeeyey, wakhti badanna la soo geliyey in Wasaaradda Caafimaadka oo ah wasaaradda hormuudka u ah adeega bulshada, wasaaradda hormuudka u ah wasaaradaha, wasaaradda muhiimka noogu ah oo priority-ga koowaad ee siyaasaddaanada iyo dowladnimadaanada ah ay tahay in wasaaradda caafimaadka inaan hormarino bulshada, la hogaamiyo bulsho caafimaad leh, la helo bulsho adeegii bulsho caafimaadka gaaray. Maanta marka waa maalintaas qiimaha badan. Runtii ma ahan kaliix inay noo furantay, noo suurta gashay in la dhiso wasaaraddan caafimaadka. Waxaa noo suurtagalay oo wasaaradda caafimaadka ay suurtagelisay xarumo caafimaad oo MCHyo haweenka iyo caruurta loogu talagalay iyo isbitaallo 195 xarumood oo Koonfur Galbeed oo dhan ku yaallo, oo qaarna la daah furay, qaarna dhismahoodii dhammaadeenoo hadda la rabo in la daah furo. Waxaa kaloo noo suurtagalay oo wasaaradda caafimaadka nooga suurtagalay 5000 oo qof oo takhaatiir iyo technician iyo shaqaale caafimaad ah inay wasaaradda caafimaadka ay ka shaqeynayaan. Waxyaalihii noo qabsoomay oo wasaaradda horumarkeeda ka mid ah yay qeyb ka tahay. Waxaan bogaadinayaa dadaalada iyo horumarka wasaaradda ay waddo. Waxaan dhiirigelinayaa horumarka caafimaad ee Koonfur Galbeed oo dhan ka socdo iyo kan Soomaaliya ka socdo. Haddii bulshada adeegeeda ugu horeeya oo ah caafimaad aan la helin caafimaad, bulshada nolol kale ma jirayso. Bulsho caafimaad leh yaa waxbarato, bulsho caafimaad leh yaa dowlad ka shaqayso, bulsho caafimaad leh yaa nolosha bini aadanka hormuud u noqoto. Sidaas darteeda muhiim gaar ah ay noo leedahay wasaaradda caafimaadka iyo horumarkeeda intaba waa dhiirigelinayna. Intaas kadib, runtii waxaa aada loo ammaanay wasiirka caafimaadka. Ammaanuu mudan yahay wasiirkii hore caafimaadka. Dadka marka waxay leeyihiin aan garanaynin wasiirkii hore caafimaadka. Wasiirkii hore caafimaadka maaha, wasiirka hadduuba wasiir yahay, wasiirka dekedaha waaye. Marka wasiirada saaxiibada iyo dadka martida hoo imaadeen waxay moodayaan wasiirkii inuu wasiirkii hore caafimaadka yaho, wasaaradda laga qaaday, uusan hadda xil haynin. Wasiirka wasiir dhalinyaro ah, dadaal badan, wasaaradda ka soo shaqeeyey, horumarkan iyo xarumahan iyo wanaaggan tirada badan ee ay wasaaradda keentay hormuud u ahaa iyuu ahaa, si uu wasaarad kale u dhiso uu ayadana meesha u gaarsiiyaa wasaaradda looga qaaday. Waana wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaan ka sugaynaa inuu deked tanoo kale oo qurux badan uu Markii Baraawo nooga dhiso, isaga oo aqoontiisa, kartidiisa, xigmaddiisa iyo fartuunaatigiisa adeegsanayo ayay ahayd. Marka wasiir, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo tiimkii ka soo shaqeeyey. Booqashadii ugu dambeysay wasiirkaan isla jirnay, intaan isla imaanaynay, wasaaradda gabagabay ahayd, wax yaraa u harsanaa. Waxaan ku ballannay inuu 2 bil kadib lagu gabagabeeyo. Nasiib wanaag, waxaa nasiib u yeeshay Wasiir Saciid in furitaankii uu wado. Dowladnimadana waa saas. Wasiir Saciidna waxaan ka rajeynaynaa inuu isagana horumar kale iyo xarumo kale iyo uu soo kordhiyo sida haddaba uu ka shanqariyey, haddana aan sugaynoo socotay, insha Allahu tacaala. Shacabkan qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo garab istaagga ay dowladda Koonfur Galbeed garab istaageen, taageerada iyo tanaasulka ay mar walbaba dowladdooda u suubiyaan, hadday noqoto horumar, hadday noqoto amni, hadday noqoto difaac, hadday noqoto adeegyo bulsho, intaba shacabka reer Koonfur Galbeed yaa u taagan, u tanaasulo, dhul, jid, xurmo, wax allaalay waxay dowladda uga baahato diyaar ola ahaa oo garab taagnaa. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, maanta waa maalin farxad leh. Annaga dhanaa isu hambalyeynayno hawshaan qiimaha badan oo noo furantay baan isaga hambalyeynaynaa. Waxaan isaga hambalyeynaynaa horumarka iyo dowladnimada la gaaray. Waxaan isaga hambalyeynaynaa horu socodka qiimaha badan ee noo socdo. Waxaan rajaynaynaa in sidaan iyo si ka fiican iyo heerar sidaan ka wanaagsan aan gaari doono, tiigsan doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Danta waa dantaanada guud, waa wadajir iyo midnimo ummadda reer Koonfur Galbeeda oo u midowdo maslaxadeeda iyo horumarkeeda iyo amnigeeda iyo wadajirkeeda. Qaybsanaan iyo kala qaybin iyo qoqobsanaan horaa loogu soo khasaaray, wax ay soo kordhinaysa male. Sidaas darteeda waxaan rabnaa in midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda aan aadno, meesha jidka annagana uu kaas noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Hiigsiga aan u soconno waxaa weeye Koonfur Galbeed oo horumartay oo nabada, xarumihii dowladdii oo dhan ay shaqaynayaan, wasaaradihii Koonfur Galbeed oo dhan wasaarad kasta ay dhisan tahay laguna shaqaynaayo, dadkii shaqooyinkaas u xilsaarnaana ay joogaan, dadka reer Koonfur Galbeedna ay hormuud u noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka. Hiigsiga annaga kaas waaye, waana gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa intiina uga mahad celiyay saaxiibaday oo dee sida dhabta ah, ayadoo maanta adeeg bulsho iyo xarun fiican oo qurux badan aan furayno, dadka meeshaan fadhiya waa siyaasiyiin. Ugu horeeya guddoomiyaha Green Party. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, laakiin personal waxaan saaxiib nahay guddoomiyaha New Green Party oo xisbiyada isdiiwaan geliyey oo Soomaaliyeed ka mid ah, haddana xisbiga deegaanadan ka soo jeeda ah. Aad baan uga mahad celinayaa taageerada iyo qiritaanka iyo jeclaashaha wanaagga iyo lexjeclada uu u hayo deegaanka iyo sida uu noogala shaqeeyey horumarka deegaanka aan ka samaynayno.
Iyo qiritaanka intaba waa kaga mahad celinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaan dalka iyo dadka aan u shaqayno hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale guddoomiyaha Professor Dufle isagana aada u mahadsan yahay. Waxaa la yidhaahaa haddii lagu sheego, haddaan lagu sheeginna waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isshiilaa.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Elon Musk ayaa shaaciyey xisbi siyaasadeed cusub kadib khilaafkii Trump. Wariyeena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Boqolaal ka tirsan kooxaha samata bixinta ayaa si deg deg ah loogu daadgureeyey si ay uga qayb qaataan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo dadka weli la la-yahay kadib daadad culus oo ku dhuftay bartamaha gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Mas-uuliyiintu waxa ay xaqiijiyeen in ugu yaraan 51 qof ay dhinteen, waxaana ku jira 15 caruur ah. Deegaanka ugu daran ee ay masiibadu ay ku dhufatay ayaa ah Kerr County, halkaas oo 43 qof ay noloshooda ku waayeen. Waxaana kale oo la sheegay in 27 caruur ah weli lagu la-yahay xero Kristan ah oo dhalinyaro ay ku jireen, weliba dumar u badnaa, oo 750 gaaraya, kuwaas oo ku taala hareeraha webiga Guadalupe, kaas oo si deg deg ah u fatahay. Madaxa degmada Kerry, Larry Lather, ayaa waxa uu sheegay in hawsha samata bixinta aanay joogsan doonin ilaa qof walba laga helo. Waxa uu xusay in shaqadaasi ay tahay mid adag oo caqabad badan leh, balse ay si buuxda ay u heelan yihiin in ay dhammaan dadka la la-yahay ay helaan. Meelo kale sida Travis iyo weliba Tom Green ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dhimasho iyo burbur xoogan. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyey in ay feejignaadaan, iyada oo digniino hor leh oo ku saabsan daadad kale oo suurtagal ah lasoo saaray. Gudoomiyaha gobolka Texas ayaa waxaa isaga oo shir jaraa-id uu qabtay waxa uu sheegay in uu saxiixay qorsho si deg deg ah ujeedkeedu uu yahay in la dardargeliyo howlgallada gurmadka, lana helo taageero dheeri ah oo lagu badbaadin karo dadka ku jira xaaladaha halista ah ee ay saameeyeen daadadkaasi. Wixii warar ah ee kasoo kordha halkan ayaa noo madal ah. Dhinaca kalena, isla Maraykanka ayaynu ku guda jirnaaye, ninka ugu taajirsan dunida iyo weliba madaxweynaha Maraykanka ayay ahayd dhowaan markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, taasi oo sababtay in khilaafkoodu uu sii fogaado oo xitaa in la is-aflagaadeeyey ay gaartay. Inkasta oo Trump iyo weliba sidoo kale Elon Musk ay mar ceysh wadaag ahaayeen, sidoo kalena siyaasadda ay bahwadaag ku ahaayeen, oo Elon uu si weyn uga qayb qaatay doorkiisii kambeynka doorashada Trump uu ku guuleystay, haddana wax yar oo ay isla shaqeeyeen kadib shaqadii ayuu ka tegay. Taasina waxa ay bannaanka usoo saartay fadeexado dadka ka daahsoonaa. Hadda Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan dunida, bilyaneerkan, waxa uu sheegay in uu ku rajawan yahay in uu sameeyo xisbi siyaasadeed cusub oo uu u bixiyey American Party. Maalqabeenka caanka ah ee Elon Musk ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu aas-aasayo xisbi siyaasadeed cusub oo uu ugu magacdaray America Party, taasi oo uu sheegay in ay tartan adag ay la geli doonaan nidaamka labada xisbi ee hadda ka jira Mareykanka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X ee uu sida gaarka ah u leeyahay oo hore loo oran jiray Twitter, ayuu Elon Musk waxa uu ku muujiyey in uu doonayo in uu dalka ka badbaadiyo waxa uu ugu yeeray musuq maasuq iyo weliba maamul xumo ragaadiyey. Tallaabadan ayaa timid dhowr toddobaad uun kadib markii uu si xun ay iskugu dhaceen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Labada nin oo muddo saaxiib ahaa ayaa si fagaaro ah u galay dagaal afka ah kadib markii uu Musk uu si dadban u dhaliilay qorshaha maaliyadeed ee Trump, islamarkaana uu ka tegay door muhiim ahaa oo uu ka hayay maamulka Donald Trump. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in aas-aaska xisbiga uu salka ku hayo rabitaanka dadweynaha Mareykanka, isaga oo xusay codbixin uu bartiisa ku qabtay, taasi oo muujinaysay in 50% dadka u codeeyey ay taageersan yihiin xisbi cusub in la sameeyo, weliba lagu dhiirageliyey sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi, marka natiijada codbixinta la eego, dadku waxa ay doonayaan isbeddel dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiraan wax caddayn ah oo muujinaya xisbigan si rasmi ah in loo diiwaangeliyey iyo in kale. Guddiga doorashada ee federaalka Mareykanka weli kama uusan hadlin arrintan. Sidoo kale Elon Musk ma uusan shaacin cidda hogaamin doonta xisbiga iyo qaabka uu u shaqeyn doono. Mushkiladaha u dhexeeya Trump iyo weliba sidoo kale Elon Musk ayaa waxay gaartay heer uu Trump ku tilmaamay Elon Musk nin waalan, Islamarkaana uu ku hanjabay in uu ka jari doono dhammaan qandaraasyadii dowladda ay la lahayd shirkadiisa Tesla. Jawaabta Musk ayaa waxa ay noqotay mid kulul, waxaana uu ugu jawaabay in Trump aanu ku guuleysan lahayn doorashadiisii hore isaga la-aantiisa. Xisbigan uu ugu magacdaray American Party ayaa waxa uu ku sheegay Elon Musk in uu noqon doono xisbi istaraatiiji ah oo ku dhismi doono marka hore laba ama saddex kursi oo sanadka ah iyo weliba sidoo kale 8 ilaa 10 kursi oo golaha Koongareeska ah, kaasoo diiradda saaraya sidii ay u heli lahaayeen tirada uu ku sheegay inay awood u helaan in ay hor istaagaan Trump waxyaabaha uu marsanayo Koongareeska. Dhismaha xisbigan ayaa waxa uu ka dhashay care uu Elon Musk ka qaaday ansixinta sharci cusub oo xadidaya shirkadaha madaxa bannaan oo Mareykanka ku yaala. Khilaafkan sii xoogeysanaya ayaa waxa uu sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Mareykanka, iyadoo aan weli la hubin sida xisbiga Elon Musk uu u saameyn doono doorashooyinka soo socda. Si kastaba, tallaabadan waxay astaan u tahay in xasiloonida labada xisbi ee Mareykanka laga yaabo in ay wajahaan caqabado cusub, Trumpna xisbigiisa ay ugu daran tahay.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bashir Cabdiadina socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, annagoo isku duuba, nabadgelyo.